Waxaa xaqiiq ah in marxalad ama xaalad kasta oo aadanuhu kusoo biira dunidan uu xambaarsan yahay ama uu huwan yahay waajibaad qaran oo la xidhiidha ilaalinta dalka, daryeelka bulshada, ka qaybgalka barnaamijyada horumarineed iyo dhismaha goobaha lagu fuliyo adeegyada bulshada. Ma jira qof ama koox leh nidaam dhammaystiran islamarkaana ifka yimid iyadoo aysan la socon mas'uuliyad ka saacida nolosha si ay uga bixi lahayd taraanturooyinka iyo aafooyinka kale ee ku xiran dunida. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay ku soo caanamaaleen mashruuc la magac baxay Iskaa Wax U Qabso oo la micno ah dalkaaga dhiso, haddana waxaa xilligan muuqda baahi weyn oo loo qabo in mar kale ummadda ay u istaagaan dhismaha dalka ee ku burburay gacmaha bulshada. Dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxda kale ee gobolka Banaadir ayaa cod dheer iyo mid gaabanba ku baahiyey ahmiyadda dalkaaga dhiso ay u leedahay horumarka iyo sida lama huraanka ee u tahay qof kasta inuu ka qayb qaato dadaalka loogu jiro dayactirka waddooyinka iyo guud ahaanba hagaajinta adeegyada bulshada. Maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo Mudane Taabid, islamarkaana kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ilaa ay hadda ku guulaystay kamaro dhalinta barnaamijyada gundhiga u ah Dhiso Dalkaaga, waana mashruucyo ay ugu horeeyaan dayactirka waddooyinka iyo dhismaha xarumaha ay ka socdaan magaalada Muqdisho, iyadoo xilligan ay barbar socdaan soo celinta bilicda caasimadda ee la tilmaamay inay ku baxayso lacag fara badan. Dad aad u fara badan ayaa ka qayb qaatay dhismaha iyo dayactirka waddooyinka magaalada Muqdisho kadib kolkii ay bixiyeen lacago taakuleen ah oo loogu magac daray Dhiso Dalkaaga. Waxaana sidoo kale dadaaladaas lagu soo celinayo bilicda waddooyinka ka qayb qaatay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa lagu guulaystay dayactirka waddooyin badan oo lafdhabar u ahaa isu socodka gaadiidka iyo dadka, sida jidka Wadnaha, Makaal Mukarama, tan Dekedda, buundooyinka iyo kuwo kale, halka ee iminka ay socdaan hagaajinta waddooyinka Soddonka, tan Jenaraal Daa'uud, iyadoo muddo dhow la filayo in loo soo jeesto jidadka Warshadaha, Suuqa Xoolaha iyo kuwo kale. Dhiso Dalkaaga oo ah barnaamij muddooyinkan ka socday caasimadda dalka iyo deegaano kale ee dalka ayaa waxa uu soo jiitay indho dad badan oo rugcadaa ah oo u soo joogay xilliyadii berisamaadkii ee loo dhaqaaqay iskaa wax u qabso oo la micno ah Dhiso Dalkaaga. Bulshaweynta Soomaaliyeed waa in ay u istaagaan howlaha samafal ee lagu ururinayo lacagaha loogu talagalay dayactirka waddooyinka, dhismaha xarumaha dowladda iyo hagaajinta goobaha lagu fuliyo adeegyada ummadda, maadaama dowladda Soomaaliyeed ay tahay dowlad curdun ah oo u baahan in wax lala qabto. Dadaalka lagu bixinayo dhismaha dalka, gaar ahaan kan lagu dayactirayo waddooyinka iyo xarumaha dowladda ee burbursan, ayaa ah tallaabo u muuqata in ay weli jiraan bulsho muwaadiniin ah oo doonaya inay ka qayb qaataan howlaha lagu soo celinayo bilicda caasimadda iyo guud ahaan horumarka dalka. Horumarka dhabta ah ee dalka waxa uu imaan karaa marka la helo bulsho midaysan oo ka fog qabiilka, islamarkaana maskaxda ku haya in dhibaato kasta looga bixi karo wadajir. Waxaa lagama maarmaan ah in bulshada wanaagsan ay u howlgalaan barnaamijyada la magac baxay Dhiso Dalkaaga, iyadoo laga duulayo burburka ka muuqda caasimadda magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka. Dad waxay wax qabsan karaan marka ay mideeyaan xoogga iyo wadajirkooda, markaana ay geliyaan in cid shisheeye aysan buuxin karin kaalinta qof kasta kaga aadan dhismaha dalka iyo soo celinta adeegyada ummadda. Waxaana hubaal ah in haddii qof kasta uu bixiyo $1 ay imaan karaan lacaga mug leh oo qayb ka noqda soo celinta bilicda waddooyinka iyo dhismaha xarumaha dowladda. Ugu dambeyn, dowladdu waa in ay la timaada kalsooni ee dadkeeda ku qabi karaan in waxaa loo qabanayo ay yihiin kuwa u dhacaya sidii loogu talagalay, waana in mar kasta xukuumadda ay horseed ka noqoto dhiirigelinta barnaamijyada samafal ee lagu ururinayo lacagaha qaaraanka ah ee gacan ka geysan karaan soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa bulshada.